Wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Haya ayaan ahay, si toos waxaad iga daawanaysaan channelka Hay Media. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo oday Soomaaliyeed oo runtii qiso la yaab leh ka sheekiyey ama dhacday islamarkaana isagoo ku dhacday ka sheekiyey. Bal hal mar odaygaas iyo waxyaalaha uu ka sheekeynayo hal maraa isla daawan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sooma kuu dhaaran, magacaygo saddexan baan ka tego, magac kaloo saddexan baan samaystay.
Haye.
Dalkaygaan ka tago, dal kalaan sheegtay.
Waay.
Qabiilkaygaan ka tago, qabiil kalaan sheegtay.
Waay.
Maxaa igu wacnaa? Ibliis.
Ciisow, inuu heerkaadiga ku gaadhsiiyo Ibliis maxaa sababay?
Waxa sababay, waxaan ku yidhi muddo 30 sano ku dhawaa laysoo rabeynayay. Dabeetana waxa igu dhacay inaanan sheegin wixii aan arkayey oo aan aamuso. Aamusnaantaa i gaadhsiisay heerkaa.
Waay.
Wuxuun baan islahaana waxa lagu odhan doonaa weli Ilaahay buu ismooday.
Waay.
Ee iska aan waxba dadka u sheegine. Aakhiritaanka waan dhaco, waan bukooda.
Waay.
Bukaankii buu ila hiishaday, ilaa dalka ba iga kaxeeyey.
Sidaad u bukootay?
Adba garo, bukaankiisu waxaad fahmaysa maaha. Waanaad bugtaa mana bugtid, wax walba waad garanaysaa, waxna garan maysid. Waxaan haddaba idiin sheegaya dawada shayga la yidhaahdo.
Waay.
Ilaahay ha la magan galo dadow. Waxaydun u fiirsataan suuradda Suuratu Alacraaf, aayadda 17aad. Ilaahay muxuu ku yidhi? Uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim. Way dheer tahay aayaddu, af Soomaali baan doonaya idinku sharaxo, dadku af Soomaaliga wada fahmayaan. Xagga hore aan kaga iman, oo xagga dambe aan kaga iman, oo xagga midig baan kaga iman, oo xagga bidix baan kaga iman. Aniga riyadiina way igu daray. Iyo waxay Soomaali u taqaana hebel wuxuu leeyahay garab salaax. Garab salaaxa maxaad ka taqaanaa, Mustafow? Garab salaaxu isagaa hadda ku taabanaya, imikuu ku taabanaya, wuu ku barayaa, markuu sibuu kuu taabanaya Ibliis.
Ninkan odayga ah horta waxyaalaha uu ka sheekeynayo waa wax sax ah oo ismarkaana jiro. Dad badan oo maanta caan ah, si gaar ah aalad TikTok dad tiro badan oo isticmaalaan, ayaa ninkan oo kaleta maanta ah. Ninkan Ilaahay subxaana wa tacaala waa soo hadeeyey oo haatan wuu fiican yahay, laakiinse waxyaalaha uu ka sheekeynayo oo wax u baahan faham. Wuxuu dhahay magacii anigu aan lahaa baan bedelay oo magaci aabahey baan bedelay, oo ugu dambeyntiina heer waxaan gaaray waddanka islamarkaana anigoo kasoo jeedo inaan magaciis bedelo oo waddankana iska sheegto. Halkaas waxaa gaarsiiyey Ibliis iyo shaydaan. Maanta markaynu eegno ninkan baan usoo noqon doonaa topic-giise. Maanta markaynu fiirino aaladda ilaha TikToka maxaa ka jira? Waa aragtay ma malaynaya Xuseen Ogaadeen, Gareeqaan, hebel Calasow, hebel Jabraaw, balaayo aragsana, balaayo dhan baa laga sheekeynaya. Ma jiro qof magaciisa saxda ah wata, ma jiro. Ka waranba Daaroodka nool baa iska maqlaysaa. How comes? So waxyaalahaas oo dhan waxaa ku garan kartaa in runtii ay waxyaala dee ninkan uu ka sheekeynaya micnaha caadi ah u arkeen. Waxaa arkaysaa nin baa qabiilkiisa inkirayo oo wuxuu leeyahay aniga qabiilkaa ma ihi. Waa aragtan xifaaltanka TikTok ka socda, inta badan dhalinyarta waxay ka sheekeynayaan hebel reerkaas ma ahan, hebel waa saas, hebel waa saas, isna micnaha uu diday oo micnaha isdifaacayo. So marka waxay idiin sheegay waxa weeyaan, war waxaanu nahay duul islamarkaana shaydaan uu duufsaday. Wallahi idaan been idiin sheeginine, shaydaan ayaa micnaha la duufsaday. Waxaa la doonayaa in la soo celiyo oo magacyaha aabaheen aan qorano, oo magacyada aabaheen aan wadano, oo runtii cibaadaysano. Dunida waxaana loo keena waxa weeyaan inaan cibaadaysano, Ilaahay subxaana wa tacala aan raali gelino. Haddii laakiin noqoto inaan shaydaan raacno oo waxyaalaha qaar aan xirinaynin, heer waxaa maranaa nin naagtiisa inuu aflagaadiyo. Nin baa gabadh uu qabay iyo wuxuu ka sheegaya xumaan iyo u sheegaya gabadh kale uu sheegaya. Waa aragteen labada maalmood ugu dambeysa baraha bulshada taasaa micnaha haysatay. Waa aragnay nin inuu xaaskiisa u dilo. Waxyaalo tiro badan oo runtii la yaab leh xag markii loo fiirinaya dadka islaamka aan u wanaagsanin ayaa had iyo jeer qaarkeen qaar ka mid ah ay sameeyaan. Waxaa la rabaa marka adduunkan waa adduun gabagaba ah. Waxa micnaha runtii noo muuqda arkayn waxaa weeyaan calaamadahaas markaana suurgadoonka. Hadda ninka wuxuu ka sheekeynaya wax kuma ma ahayn. Wuxuu dhahay 30 sano baa nolosha ka dhacsanaa oo aan salaad tukanaynin oo aan soomeynin, waxaas dhan aysan i caddayn.
Oo anigu kelix midda aan samaynay ii caddahay. Bal ka waran, Ilaahay baa ku dhaarshay, ninka stage u gaara fiiriya. Dadka maanta qabiilada caayaan, dhalinyarteena Soomaaliyeed ee giftirada micnaha runtii wax loo diree, micnaha qayliyaane, inay micnaha lacag helaan, dadku caanayaan, qabiilada caanayaan. Yaa way cidda banis in qabiil la caayo? Haa, qof waa caan kartaa, aaba ku qaldanaatid, xadgudub aaba samaysid, godob qof ka galbal, laakiin qabiil qof micnaha godob gal ka hor qabiil dhan maanta ay noqoto inaa reer caaso, qabiil dhan baa caas. Hadduu ku cafiyo, ku dabeecad xun baa jira, kuma cafinay, maxaa samaynaysaa? So waxyaalahaas waxyaala runtii wanaagsan ma ahan. Xadgudubkana ma wanaagsana, inaa qofna caasna ma wanaagsana, inaa qabiil caasna ma wanaagsana, waxyaalaha qaar inaa runtii ka sheekaysana ma wanaagsana. So hal arrin baa marka aan dhahay, marka runtii aan isdhahayo way wanaagsan tahay. Markaad tahay qof celebrity ama caan aan nahay, caannimadeena aan ka faa'iidaysano. Sidee baan caannimadeena uga faa'iidaysan karnaa? Waxaan uga faa'iidaysan karnaa inaan waxa wanaagga ah dadka la wadaagno, bulshada Soomaaliyeed in wax wanaag usoo jiidano. Maanta qof celebrity baa tahay, 1 milyan oo qof baa ku xirta. Tusaale kusoo qaad, si gaar ah TikTok dheer isticmaalaan, halkaa milyan ee ku xiran ama labada milyan ee ku xiran. Maanta waa aragtaa waddankeena, dhalinyarteena maanta dagaal bay ku jiraan. Ku maanta waxa kuwa gaalkaa aaminsan isqarxinayo, kuwa maanta dagaal ku jira oo qabiil micnaha u dagaalamayo. So waxaa la rabaa waxaas oo dhan inaa adigu aa maslaxin karto, because of muuqaalka aad soo gelinayso waxaa saameyn inuu yeesho, dad tira badan uu gaaro. Qof maanta adigu cadowgooduu gaaraya, dad maanta isoo fadhiyo ciidan buu gaaraya oo isdagaal rabaan, dada maanta qabiil isku laan rabaa. So marka haddaan kaga faa'iidaysan kahor islaax binaas, inaan bal dadkaa islaax binaas dhex dhigno. Tusaale, dagaal baa dhacay, dagaalkaas sidee ku joojin karnaa? Xabad joojin sidee ku samayn karnaa? Dhibaata dhacday, dhibaatadaas sidee u hortagi karnaa? Dadkeeni baa micnaha la xasuuqay, sidee baa micnaha gargaar ugu fidin karnaa? Waxyaalaha la doonayo in dhalinyarteena qaar ka mid ah ay sameeyaan. Laakiin ka waran qof baa 1 milyan oo qof ku xiran, qabiil buu ka sheekeynaya. Do you think in reerkiin dhan ay halkaa malyan yihiin? Dadka adiga ku xiran qabiil baa ka sheekeynaysa, dadka adiga ku xiran dhan qabiil baa maalki ma qabiilkiina kelix baa? Ma ahan. Laakiin fikradda waxaad ka dhadhacsiisay oo qaldan oo ah in waxaa ku xiran dhan ama Soomaali in reerkiina yihiin. Waxyaalahaas stagekaas markaa marayso, Ibliiska ku gaarsiiye. Waa sida ninkan oo kale haatan ka sheekeynay, ninka haatan wuxuu ka sheekeynay oo kaleeto weeyaan. So Ilaahay subxaana watacaala waan ka magangalnay Ibliis iyo dhibaatadiisa. Ilaahay subxaana watacaala waddada saxda nagu soo hadeeyo. Waxa keli ay maanta u gudbi kara waxa weeyaan inaan Alla subxaana watacaala isku xirno, Alle ka cabsi inaan badino, istikfaarta inaan badino ayaa runtii ugu wanaagsan. Waana waxa keliya maanta uga badbaadi karno. Runtii waqti waxaa maraynaa aada u xun, waqti waxaa maraynaa runtii calaamooyin tira badan arkayno, waqti waxaa maraynaa suurkadoon ah, laakiinse Ilaahay subxaana watacaala hana ammaansado. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalka kusoo gabageyna. Aad bila dheeraaday, waa idinka mahadcelinaa runtii sida qurux badan ay daawataan iguna xirantihiin. Haddii ay tahay marka koowaad oo channelkan aad soo muuqata, ka codsanaya ama muuqaalkii aad daawanayso inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kuleys markaan ugu xiran. Haddii aa hore joogteena, aad ayaa u mahadsantihiin.